110 qof ayaa ku geeriyooday daadad ka dhashay roobab mahiigaana oo ka da'ay bartamaha dalka Nigeria. Roobabka ayaa saacado badan da'ayay, sida uu sheegay madaxa hay-adda maaraynta xaaladaha degdega ee gobolka Niger State oo la yidhaahdo Cabdilaahi Baaba Aara. Waxaana uu sheegay in biyuhu ay qaateen ilaa 50 guri oo ku yaalay magaalada Mokwa. Dowladda Nigeria waxay sheegtay inay ka xun tahay masiibadaasi dhacday, sida uu sheegay wasiirka warfaafinta ee dalkaasi Maxamed Idriis, isagoo sheegay in ciidamada ammaanka amar lagu siiyey inay caawiyaan dadka ku jira xaaladda adag. Roobabkani waxay noqonayaan kuwii ugu khasaaraha badnaa ee ka da'a bartamaha Nigeria muddo 60 sano ah, iyadoo dadku dowladda ay ka codsanayaan inay la soo gaadho gargaar bini'aadanimo, maadaama dad tiro badan ay ku jiraan xaalad hoyla-aana. Sanadkii 2022-kii roobab xoog loo ka da'ay dalka Nigeria ayaa waxay galaafteen nolosha 600 oo qof, iyagoo barakiciyey 1,300,000 oo qof oo kale.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa aan xadidnin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.